Saddex xaqiiqo oo dhaba weeye. Intaad doontid noolow waad dhiman, ciddaad doontid jeclow waad faaruqin, camal kastoo aad samaysidna waa lagaa amaalmarin. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Xaqiiqo dhab ah ayaa waxay tahay, walaalayaal, qof kaste oo maanta nool maalin bay ku imaan, wuxuuna marayaa waddadii kuwii ka horreeyey ay mareen, oo qof walba uu dhadhaminahayo almowt oo geerida ah. Walidaalika nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam xadiidka aadka u qiimaha badan ee kelimaddeenna waxa weeyaan xadiidka saxiixaynka ee nebigu inoo sheegay xaqiiqo dhab ah oo maalin walba indheheenna aan ku arkayno. Wuxuu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: yatbacu almayita halaaatun. Qofkan dhintay waxaa raacaya saddex. Fayarjicu itnaan, laba way soo laaban, wayabqaa macahu waaxid, hal xabana waa ku haraya. Yatbacuhu ahluhu wa maaluh wa camaluh. Ahalkiisii way raacayaan, maalkiisina wuu raacayaa qayb ka mid ah, camalkiisina waa raacaya. Fayarjicu ahluhu wa maaluh, hantidaadii, gawaaridaadii iyo ahalkaagii way soo laabanayaan. Saacadahaas ay kula joogaan oo ay qabriga ku dhigayaan oo ay murugaysan yihiin, marka ay ciidda kugu hubsadaan oo qabrigaaga ciidda lagu simo, carruurtaadii iyo xaasaskii iyo qaraabadii iyo axibadii way dareerayaan. Hantidana hal shay looga soo tegi maayo, mobeelkaaga ha ahaato, saacaddaadii, dharkaagii, kulli shay looga soo tegaya ma leh. Gawaaridaadii waa la soo celinaya. Waxaa harayaa, nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, qofkaas waxaa ku baaqi noqonaya waa camalkiisi. Waa xaqiiqa qof walba uusan inkiri karin oo muslim ah. Walidaalika macnaha xadiidku waxa weeyaan, qofkaani adduunyada markii uu joogay wuxuu lahaa dad uu la nool yahay oo uu weheshado, oo ay ugu horreeyaan qaraabadiisii dhadhoweyd iyo hantiya dhaqaale uu noloshiisa ku maareeyo ayuu haystay. Labadii ku lamaansanaa labadiiba way tageen, qabrigay dhigeen waana ka soo tageen. Camalkiisii oo keli ah ayaa ku baaqi noqonaya. Walidaalika xadiidka xasanka ah, sida Sheekh Albani Saxiix Aljaamic asagiir iyo Targhiib watarhiib iyo silsilat alxadiid asaxiixa uu ku taxsiiniyey, waxa weeyaan Malaku Jibriil markii nebiga uu yimid calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: cish yaa Muxamed, cish maa shi'ta fainaka mayit. Muxamedow, intaad doonti noolo, waa dhiman. Wa axbib man axbabta fainaka mufaariquh, wa fii lafdin axbib man shi'ta fainaka mufaariquh. Qofkaad doontid jeclow, waad faaruqaysaa. Wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih. Waxaad doontid camal fal, waa lagaaga amaalmarin, amaalkeeda waad helaysaa. Saddex xaqiiqo oo dhaba weeye. Intaad doontid noolow waad dhiman, ciddaad doontid jeclow waad faaruqin, camal kastoo aad samaysidna waa lagaa amaalmarin. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Xaqiiqadaa dhabtahay waxa weeyaan, walaalayaal, haddii qofkaani uu tegey, ahalkiisii asaga ay isfaaruqeen, xoolihiisii lala wareego, dhaxal ay noqdeen, halkaa ciiddaa uu yaallo, maalinta qiyaamana ay tahay maalinta Ilaahay uu yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin aa wiilal iyo maal waxba aynan anfacahayn. Ilaahayna uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad ji'tumuuna furaada kama khalaqnaakum awala mara wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Waxaad noo timaadeen idinkoo keli keli ah baa Ilaahay la hor istaagayaa. Wax alla wixii la kasbo xoola ahaana gadaal baa looga soo tegey.
Adoo kaliga ahba lagu abuuray, adoo kaliga ahba Ilahay hor istaagaysa. Walidaalika baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ida maata alinsaan inqataca canhu camaluhu ila min halaath. Saddex baa haraysa qofku hadduu dhinto, camalkiisii waa go'a, ila min sadaqatin jaariya. Sadaqadaas jaariyada ah oo qofkuu la baxay way baaqi noqonaysaa. Masaajiddaa ka mid ah, madaarista qur'aanka, waddooyinka la sameeyo, ceelasha la qodahayo, kulligood waa sadaqa jaariya. Hadduu Ilaahay dartii ula baxay, kasab xalaalahoo tayiba ay ahayd, way u soconaysa. Aw cilmun yuntafacu bihi, waa qofkii ka tegay cilmi lagu intifaaco oo bulshada wax u gala oo ummaddu ku intifaacaysa ay ka dhaxashay. Aw walad saalixun yadcuu lah, ama walad baari ah oo aad ku didaashay markii aad noolayd, oo markii aabba dhintay, hooya dhimatay, waalidka u ducaynahaya, sadaqada u bixinahaya oo ducada ugu roonaanaya. Waa shay qaali ah oo qaali ah oo qofka u soconahaya weeye. Laakiin wixii kaleo dhan way istaagay, shaqooyinkii kaleo dhan iyo acmaashii kaleo dhan iyo wixii adigu aad samayn lahayd halkaasay ku go'een oo istaagay. Walidaalika waxaa laga yaabaa marka qofkaani uu dhinto, saaxiibbo aan dhaxalkiisa waxba ku lahayn oo xoolihiisa aan waxba ku lahayn markay maqlaan inay aad uga murugoodaan oo aad uga tiiraanyoodaan oo ducada u badiyaan saaxiibnimadii ka dhexaysay iyo wanaaggii ka dhexeeya daraaddiis. Laakiin ahalkaaga waxaa laga yaabaa ayagu inay xilligaas mashquul ku yihiin hantidaadii qaybsashadeedii, iyo anaa badsanaya, anaa iska leh, iyo kan anaa laygu qoray, iyo kan anaa si gooniya la ii siiyey, inay ku dirirahayaan sidii ay xoolaha u qaybsan lahaayeenoo ku mashquulsan yihiin. Kii ajnebiga ahaa ee saaxiibka ahaa ee dhaxalkaaga ajnebiga ka ahaa, isaguna uu ducada kugu roonaanayo adoo ciidda dhexdeeda taalid. Walidaalika baa Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Carruurta waxaa ka mida kuwo cadow ah, xaasaska iyo aswaajtana waxaa ka mida kuwo cadow ah. Kulligood ma wada ahaa, laakiin kuwo cadow ah waa jira ee ka digtoonaada. Kuwo badani waxay tamaninayaan hantida adugu aad leedahay maalin inay ku soo wareegto oo gacanta ay ku dhigaan, oo wax badan oo maskaxdooda ka guuxaysa say rabaan ay kaga yeelaan ayay tamaninayaan. Aad ka horeynaysid habeen iyo maalin, maalinkii dhulka aad ka hoos martidna waad isku ayaga iyo maalkii ayaa isku bannaanaanaya. Walidaalika baa nebigu wuxuu kaloo sheegay sala allahu calayh wasalam: yaquulu ibni aadam maali maali. Bani aadam hankiisa wuxuu leeyahay maalkayga, maalkayga, maalkayga. Ma isweydiisa maalkaaga waxa aad ku leedahay? Wahal laka min maalika ya bna aadam ilaa maa akalta faafnayt. Waxaad cuntid unbaad ku leedahay, waxaas aad cunto musqusha aad geysay un weeyo. Aw labista fa ablayt, waxa aad duubsatay oo aad labisatay iyo guryaha aad ka degtay oo baaliyoobay baad ku leedahay, ayaguna baaba'ahayo dhammaanaya. Aw tasadaqta fa amdayt, ama aad sadaqaysatay oo aad hormarsatay. Xaqiiqo waxaa ah maalka aad leedahay waa midka aad hormarsatay. Fa ina maalahu maa qaddam wa maalu waariihi maa akhar. Qofku maalka uu leeyahay waa midkuu hormarsado, duruuqda khayrka oo wanaaggaana ku hormarsado. Midka uusan lahayn ee dadka kale ay la wareegayaanna waa midka laga dhaxlayo. Camalkaaga unbaa kugu baaqi noqonaya, shar iyo khayr waxa uu kuu yahayba, markaasuu micigaaga ahaanaya. Qabriga markaa ka soo baxidna waa ku soo raacaya, siraadka markaa maraysidna wuu kula maraya, waa kula taagan yahay. Miisaanka marka la saarayana wuu kaaga horreeya, waa kuu taagan yahay. Meel uu kaaga haraya ma leh haddaadan camalkaas iska hagaajin oo aadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu kuu amray aadan ula imaanin, ikhlaaskii lagaa rabay aadan la imaanin, mutaabacadii lagaa rabay aadan la imaanin, camalkaasi waa hoogtoo ba'day, khasaare ayuuna ku gaarsiinayaa, naarta ayuuna kugu hubsanayaa oo kuu jiidanayaa oo ku geynayaa, waalciyaadu billaah. Ilaahay waa ka odhanahayaa: man kafara facalayhi kufruh waman camila saalixan falianfusihim yamhaduun. Qofkii gaalooba asagaa gaaloobay, gaalnimadiisu asagay ahaatay. Qofkii camal wanaagsan sameeyaa naftooda ayay gogol wanaagsan u dhigeen. Mihaad, gogol iyo barkin iyo hoy qabriga waxaa kuu noqonahaya waa camalkaaga. Walidaalika waxaa la yidhahdaa aakhiro way dheer tahay, adduunyaduna way gaaban tahay. Markaasaa waxaa la yidhahdaa icmal liaakhiratika calaa qadri mukthika fiiha. Aakhira u camal fal inta aad ku nagaanaysid.
Wacmal lidunyaaka calaa qadri mukthika fiiha. Adduunyadana waxaad u shaqaysataa inta aad ku nagaanaysid. Inta aad ku nagaanaysid waa cimrigaa yarkaahoo kooban. Aakhirana ma dhammaanayso. Macnaheedu waxa weeye aakhira waa dheer tahay, camal fara badan oo badan bay kaaga badan tahay. Camiritaanka qofku camiro daarta aakhiro oo uu ku didaalo inuu camiro, walow haba ku camiro daarta adduunyada oo u xaraasho aakhiro u iibiyaba ha ku camiree, qofkaasi waa qof guulaystay oo liibaanay weeye. Walidaalika axadu asaalixiin ayaa wuxuu raacay janaaso walaalkiis buu raacay. Nin hantilaana waa ahaa, nin qiimo badanna wuu ahaa. Markuu fiirsho meesha la dhigay iyo dharka uu wato iyo sida looga laabto looga tegay buu yidhi: maa araa yatbacuka min addunya ila alaaatu ahwaab. Uma arkahayo adduunyada inay kaa soo raacday ilaa saddexdaas maroo cadcad mooyaane, wax kale oo ku soo raacay iima muuqdaan. Walaalayaal, xaqiiqadaa dhabtaa waxay nagu bixinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan raalli gelinno, kana hormarino wax kaste rida Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa inaan ka hormarino. Waxay nagu bixinaysaa masaa'ibta maanta dhacaysa iyo fitanka iyo dhibaatooyinka jira markaad fiirisid inaad istikfaar badan iyo toobadkeen badan la timaadid, inaad in badan Ilaahay magan gashid subxaanahu wa tacaala, in acmaasha saalixaadka lagu didaalo. Waa ka nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim. Acmaasha saalixaadkaa ku didaalo, kala degdega fitan imaan doona oo sida habeenka gabolladiisa mugdiga oo kale qofka u saamaynahaya ugu duldeg habsanahaya. Acmaashaas saalixaadkaa ku degdega. Marka acmaashii saalixaadka ahayd qofku hadduunan badsanin oo ku didaalin ee ku mashquula maantay, waxa maanta dhallinyaradeenna mashquuliyey, intaa khudbada la akhrinahayo waxaa laga yaabaa intaasoo dhallinyaraha gacnaha ku haysta moobeellada oo duubahaya. Dabeecad bay u noqotay inuu intaa iska duubo khudbada la akhrinahayo iyo wacdiga socda, inuu dhegta u furo oo uu dhegaysto oo uu maanta la laabto. Maxaad ka faa'iiday? Aad iyo aad ba u yartaa. Kuwo badan baa bannaanka dhooban oo waxa weeyaan wakhti hore yimid, intaasna wareegahaya inay meelahaas TikToka waxay soo dhigi lahaayeen ay barxadaha isku duubaan ay u wareegahayaan. Waa dayaac lilcumr, waa cimrigii oo dayacmahaya oo meel cilaa ku baaba'ahaya, aakhirana la isweydiinahayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adoo hortaagan can cumrihi fiima afnaah, cimrigiisa qofku meesha uu ku baabi'iyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u laabanno, toobadkeen aan la nimaadno, fitanka jira Ilaahay aan ka magangalno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan raalli gelinno, aan maskaxdeenna ka shaqaysiinno, aan iska yarayno waxyaalaha maanta dhallinyaradeenna aafiyey. Aad iyo aad ha loogu dadaalo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف.